Allabula iyo Rabbiba iiba siiyayo garasho, Allabula iyo Rabbiba iiba siiyayo.
Hormuud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan. Hormuud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan haweenku. Qaranka way hagi karaan haweenku.
Garasho Allabula iyo Rabbiba iiba siiyayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadeen meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warbixin gaara oo aanu ka diyaarinay mulkiilaha amaba meherada 5K, Nasteexo Aadan Jaamac. Shaqo iyo waxbarasho inaad isku wadaa arrin sahlan ma aha. Nasteexo Aadan Jaamac waa gabadh aada u da-yar, taasi oo leh meherad ganacsi oo ah mulkiilaha meheradan. Dhanka kalena, Nasteexo waa gabadh wax ka barata jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa. Gabadhan oo samaysatay ganacsiyada u gooniya, taasi oo ay dhalinyar badan oo bilaa camal ah ay ka faa-iideen, islamarkaana wax ka barata jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa. Haddaba Nasteexo Aadan Jaamac oo aan kusoo booqanay goobteeda shaqo ayaanu ka wareysanay sida ay isugu wado shaqada iyo weliba waxbarashada, iyadoo aan shaqo awgeed u joojin heerkeeda waxbarasho.
Geyn karan haweenku.
Haddaba waxayna la habboon.
Marka hore waxaan ku leenahay, Nasteexo Aadan Jaamac, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku dhowahay walaalhoodo, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan idinku mahad celinaya adiga iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan leh aad iigu soo booqateen fadhigayga ama goobteeda ganacsi. Aad baan idinka mahad celinaya, waana dhowahay.
Qaab noocee ah ayay kuugu dhalatay inaad abuurto ganacsigan oo kale?
Waxay iigu dhalatay markii aan arkay baahida loo qabo meherad noocan oo kale ah, ay u baahan tahay hablaha inay ku caweeyaan, inay dhalashooyinka ay ku qabsadaan, meel qurux badan oo qofku jawiga ku degegsanayo, ka helayo serviceka u baahnaa, sidoo kale ay ka faa'iideysan karayaan dhalinyaro badan oo bilaa shaqa ah.
Sidaan arkaynaba waxaad aliftay goobo kala duwan oo ay meheradani ka kooban tahay. Haddaba ma noo sheegi kartaa cidda kaa caawisay intii aad ku guda jirtay ganacsigaagan?
Horta qof walbaaba wuxuu leeyahay hami iyo inuu maxay markaan nahay dhalinyaro waxbarato, waxaan jecelnahay inaan dalkeena aynu wax ka bedelno. Qof kastana qof baa horta gacan qabtaa. Aniguna waxay gacan qabtay walaaladay, kuwaasi oo igu dhiirigeliyey oo igu garab taagnaa marxalad kasta oo aan marayo, oo maxay ahayd markasta igu dhiirinayay, iyagana igu garab qabtay.
Waa hagaag. Intii aad ku guda jirtay ganacsigan wax caqabado ah oo aad kala kulantay ma jiraa?
Horta marka hawl la bilaabayo ganacsiguna markasta caqabad way imanaysaa oo caqabado badan way jiraan. Caqabadaha qaar iyadoo ay ka mid yihiin laydhkii oo kale, kirooyinkaas, like waxyaalo badan ay kamid yihiin, caqabado badan. Haddana marka wuxuu yahay wax adiga kaa go-an, caqabad kasta oo kaa hor timaada waa mid aad u arkaysid inaad wax ka kororsanaysid.
Hadaf intee leeg ayaad ka lahayd markaad meheradan aad abuureysay, si halkeed islahayd waad ka gaadhaysaa?
Walaahi rajadeyda aad bay u badnayd. Waxaanan ka leeyahay hadaf dee lama odhan karo aan dhammaad lahayn, sidaynu company weyn aan noqdo insha Allah, taas baan rajeynayaa.
Waxaa jirtaa dhalinyarteena inta ugu badan markay ganacsi abuurayaan baqasho badan baa gashaa, inay ka baqaan amaba ay ku luusgaroobaan ganacsigay bilaabayaan. Adigu in intee marun ma ka baqatay inaad ka rajo dhigto dee riyadaada aada imika halkaad soo gaadhsiisay?
May, marna maan ka rajo dhigin. Markasta waxaan lahaa rajo ah inaan maanta aan beri aan ka fiicnaan doono, waayo wadada yar waxay kugu ridaa wadada weyn. Marka taas baan markasta aan rajeynayay.
Waa hagaag. Nasteexay, waxaad noo sheegtay inaad ganacsigaagu aada u ballaadhan yahay, goobo kala duwan aad ka furtay. Yaa kaa caawiyey, yaase ku gacan qabtay?
Waxay gacan qabtay aniga walaaladay, kuwaas baa igu dhiirigeliyey oo garab weyn iga siiyey inaan maanta aan halkan gaaro ama aan branchyo badan aan ka furo magaalada.
Ma is leedahay intan in ka badan Sii gaadhsii goobaha dalka amaba branchyo intaan ka badan dhammaan gobolada Somaliland.
Insha Allah, taas waan ku rajo weynahay inaan dalka iyo dalka dibadiisaba insha Allah aan ka furi doono.
Nasteexo, sidaynu wada ogsoonahay, dhalinyarteena Somaliland waxay u badan yihiin bilaa camal amaba bilaa shaqo. Hadaf kastoo ay leeyihiinna markastoo ay caqabadi ka hor timaado waa ay ka rajo dhigaan. Saasoo ay tahay, adigu maadaamaad noqotay qof caqabado kastoo ka hor imaada jiidha dhaafa oo hadafkiisa ay ka weyn tahay caqabad kastoo hortaagan, dhalinyarta wadankeena ku nool maxaad kula talin lahayd?
Dhalinyarta waxaan kula talin lahaa, horta wadanka shaqo la-aan ma jirto. Qofkana marka uu waxbarto, uu waxbarashadiisa uu dhammaysto, maaha inuu sugo isaga in la shaqaaleysiiyo. Isagu waa inuu yeeshaa wixii uu soo baranayay intaasoo dhan uu isagu ku sameyn karo wax cusub uu dalkiisa ugu soo kordhin karo, ay shaqo abuur ay sameynayaan. Shaqo kasta ama hawl kasta marka la bilaabayana waxay leedahay caqabado ama wax kaa cabsiineed arkaysaa ama ha noqoto. Marka waxaan sheegayaa caqabad kasta ama wax kastoo ku hortaagan inay noqonayso bilowga guushiina. Marka waxaan kula talinayaa inuu dhalinyaradu ay dalkooda ay wax u qabtaan.
In ardayd baa tahay wax ka barata jaamacadaha dalka, haddaba intee leeg seed se waqti ugu heshaa waxbarashadaada? Goobtii shaqada waad ka shaqeynaysaa, sidoo kale waxbarashadii waa lagaa rabaa. Ardaygu marba marka kasii dambeysa waxbarashada marxalad kasii adag buu sii gaarayaa. Seed isugu haysa waxaasoo shaqaa?
Horta waxaa ii jooga shaqaale u tababaran hawshii oo aan kaga maarmayo inaan mar walba aan dhex taagnaado, aanan kaga hari karayna waxbarashadeydii, waayo waxbarashadu waa aasaaska nolosheeda ee aan ila koreysa. Markaas waxaan sameynayaa tababaro oo kale inaan maxay aan kormeero ama xisaabtii aan xidho. Marka wax caqabada ah kalama kulmo, maadaama aan waqti aan u kala sameeyo oo aan waqti aan wax dhigto iyo waqti aan shaqadayda aan galo aan kala leeyahay. Horta inaan waxbarashadayda aan shaqo darteed aan u joojiyo ma jecli, maadaama hadda aan waxbarashadeydii aan seeskii koobaad weli aan kaga jiro.
Waa hagaag. Gabagabadii maxaad odhan lahayd amaba talaad usoo jeedin lahayd dadka dhalinyartaada sidaad oo kale ah?
Waxaan talo soo jeedinayaa dhalinyarada, waxaanan leeyahay dalkan idinkan baan idin sugayaa. Kelmadda ahna aynu iska dayno waxaanu nahay dhalinyarada beritoole. Sax oo dhalinyarada beritoole waynu nahay, laakiin hadda aynu caqligeenu shaqeynayaa oo xoogeenu shaqeynayaa. Haddana aynu uga faa'iideyno dalkeena iyo wadankeena sidii aynu wax ugu qaban lahayn ama aynu wax ugu soo kordhin lahayn.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa warbixin gaara oo aanu ka diyaarinay mulkiilaha 5K, Nasteexo Aadan Jaamac. Barnaamijkana waxaa si toosa idinku soo tabinaysa anigoo ah Hoodo Kayse Jaamac. Dhanka kamarada waxaa naga caawiya Cabdicasiis Mursal. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambaliyo haweenka hindisaha himilada toosan horu wada qarankee howlan ku hagooga sharaftiyo haybaddana hambaliyo.